Dul iyo hoosba waanula hadle, waa dix dhagaxeede, anuunbaa damqanaya, dheguhu uma daloolaane. Dadkan la hadlayaabaan lahayn dux iyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysa. Halaag baa lagu dambaynaya. Waxa wax lala yaabaa, waxa wax laga ooye ah, waxa wax laga damqada ah, inaynu aragno dadkii ka shaqayn jiray sulxiga iyo wanaagga ee dadka isku soo jiidi jiraynu naqaanay, inaynu aragno iyagoo dadkii isku diraya, isku kicinaya. Inaynu aragno dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaan jiray ee salaadiinta ahaa, ee madaxda ahaa, ee caaqilada ahaa, ee waxa weeyaan markaa garaadada ahaa, dadkii dadka isku soo jiidi jiray, inaynu beryahan dambe aragno inay iyagu dagaalada horkacayaan, inay iyagu dadka odhanayaan dagaalama. Walaalayaal, waa adduun macaankeedii dhammaaday weeye. Waxaynu u dagaalamayna waa maxay? Xaggaynu u soconnaa? Jihadeebaad u socotaa? Yaad la dagaalamaysaa? Xaggeed u soo socotaa? Markii ay iswada dooxatay ayuu daadu soo galay Timacadde. Markii ay iswada dooxatay ayuu daadu soo galay. Waa kii lahaa marka: ubadkiinna waa daadisaan waana dubataan, ubadkiinna waa daadisaan waana dubataan, dubaaxdiinna waa wada cuntee. Duhur dharaareed, duhur dharaareed baa ubadkiinnii iyo carruurtiinnii layseen. Markaasaa leedin Itoobiya ayaa bad ku hamiyeysa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Saas aawadeed daacaturaxmaan in walaalayaal la qaato oo waxa weeyaan lagu walaaloobo, taas ayaa markaa islaamku ina faray, diinteenna islaamkuna ay u timi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qabyaaladaystayaashaee qabyaaladda ka shaqeeya Ilaahay baa canaantay subxaanahu wa tacaala, xumaan baanu ku sheegay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa gaaloobay ee qabyaaladda iyo reer hebel wax ku markaa doonayay ayaa Alla u dhaleeceeyey. Cid kastaoo waddadaa ku socotana waa dhaleecaysantay. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa minaa, annaga naga mid maaha, man dacaa ilaa casabiya, qofka dadka u ururiya, yidhaahda qabyaalad iyo qabiil u ururiya, ee yidhaha innagu reer hebel baynu naya ka kaca, ee qabyaalad dadka u ururiya, laysa minaa buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaysa minaa, annaga naga mid maaha buu nebigu yidhi, man qaatala calaa casabiya, qabyaalad qofka u dagaalama ee qoriga u qaata. Walaysa minaa, annaga naga mid maaha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man maata calaa casabiya, qabyaalad qofka u dhinta isagoo reerkooda difaacaya, annaga naga mid maaha ayaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa aad inoogu badan ka kacayda iyo reer hebelow reer hebel iska celiya iyo reeraha madaxa laysu wada gelinaayo ayaa markaa inagu badan. Waa kii lahaa ninkii markaa gabayaaga ahaa: qabqablaa fidnada quuta iyo damac qareen waayey iyo qaarta iyo qori qof Soomaaliyeed lagu qurhgoynaayo waa khasaare abid aan markaa khasaare aynu qabno weeyaanoo qabqablayaasha fidnada quuta. Waa hadal lala yaabo oo aad is odhanayso ninkaa gabayaaga ah.
Ee gabaygaa tirinayey waxa uu sawir ka qaatay dadkeennan qabqablayaasha odhanaya, wallaahi haddaannu reer hebelnay annaga miyaadna taqaannaa? Oo waxa weeyaan waxa uu leeyahay iyo qori qof Soomaaliyeed lagu qorgoynayo. Dee waa qoryaha la soo guranayee maalin walba la leeyahay hebelkiina waa dhintay, miyaad ogta? Ninka saaxiibka haydan isna waa la waaye. Arrimahaa soo dhami waa arrimo, walaalayaal, shareecada aan ku bannaanayn, waana xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay hoos imanaysaa: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Naga mid maaha markaa qofka markaa dadka qabyaalad ugu yeedha. Muslimuuna cibaadallah, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inay isdhuldhigtaan, xataa laa yabqiya axadun calaa axad, ilaa aanu qof qof ku xadgudbin ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa yafkhara axadun calaa axad, qofna aanu qof kale markaa waxayn u faanin. In laysu faano, reera layskugu faanaa, macno alliyaala macno ay leedahay, walaalayaal, ma jiro. Ayuha almuslimuuna cibaadallah, sida Ibnu Cumar uu warinaayo, waxau idhi nebigaa noo khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam maalintii markaa waxa weeyaan fatxulmaka ayuu rasuulku noo khudbadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa tacaadumaha biaabbaa'iha, faannaasu rajulaani, barun taqiyun kariimun cala Allah, wafaajirun shaqiyun hayinun cala Allah, wannaasu banuu Aadam, wa khalaqa Allaahu Aadama min turaab. Suubanuu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: dadow, Ilaahay wuu idinka kaxeeyey cubiyata aljaahiliya, isla weynidii iyo kibirkii jaahiliyada Ilaahay baa idinka kaxeeyey, wa tacaadumahaa, isweynayntii iyo kibirkii biaabbaa'i lagu faanaayey. Fannaasu rajulaani, dadku waa laba qaybood oo qura. Sidaas ayuu yidhi nebigu. Rasuulku wuxuu yidhi: barun taqiyun kariimun, nin barriya oo wanaagsan oo kariima oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala u samafala, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allaah, mid faajira oo shaqiya oo liita Ilaahay agtiisa. Wannaasu banuu Aadam, ummaddu caddaankooda iyo madowgooda Aadam bay ka yimaadeen. Rasuulku wuxuu yidhi Aadanna Ilaahay ciid buu ka abuuray. Markaasaa nebigu akhriyey: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inay isku garataan baa laydiin sameeyey, laa lituqaatiluu, inay iskula dagaalantaan maya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xadiis Xudayfa wada garanaysaan, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum banuu Aadam, dhammaantiin nebi Aadam baa ka timaadeen, wa Aadamu khuliqa min turaab, Aadanna ciid baa laga abuuray. Ilaahay baan ku dhaartay, way ka joogsan doonaan rag ku faanaya aabbayaashood, aw layakuunanna ahwanu cala Allaahi min juclaan, ama waa la keeni Ilaahay agtiisa xaar waalwaalka iyagoo ka liita qolada qabyaaladaystayaasha, ama way iska dayn doonaan aabbayaashay ku faanayaan, ama Ilaahay hortiisaa la keeni doonaa iyagoo markaa bahalka xaarwalwaalka loo yaqaano ka liita, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed ayaa ay tay qofku inuu qabyaaladda iyo qurinka uu ka fogaado, walaalayaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa la rabaayoo la doonayaa inaynu iska ilaalinno inaynu u dagaalanno qabyaalad. Qabyaaladdu qurin weeye, walaalayaal, way uraysaa, way xun tahay. Dadkii suugaanta iyo Soomaalidu markay wacdigu mari waayey, in badan waxay kula hadleen balluuqaddii iyagu ay garanayeen, maadaama wacdigii iyo axaadiistii rasuulka iyo aayadihii Soomaalida loo sheegay uu mari waayey, in badan ayay kula hadleen gabay. Oo waxa weeyaan waa kii abwaankii lahaa: dul iyo hoosba waanula hadle, waa dixdhagaxeede, anuunbaa damqanayee dheguhu uma daloolaane, dadkan la hadlayaabaan lahayn Duxiyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga doonni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa. Maalin walba carruurteennii baynu aasaynaa, aabbayaasheen baynu aasaynaa, degmooyin dhan baa gubtay, dad baa inaga madhay, haddana maalin walba way isu qori urursanaysaa oo way islaynaysaa oo waxay leedahay yaay ka kaca, yaa reer hebelaay. Sidaas ayay maalin walba ayay leeyihiin qabyaaladii. Gabayaa kalena wuxuu yidhi qabyaaladda ninkii diidi, waxa weeyaan qabyaaladu ninkeedii disho mala qaneecaade, qabyaaladi ninkay qoojisaa dib u qisaastaaye. Qofkii kibirsanaaye isagu ku dhawaaqayay ayaa la dhawatii dagaalkii lagu dilay qabyaaladda. Reer hebel iyo reer hebel markay isgaleen, ninkii loo taag lahaa ee qabyaaladda ku dhawaaqaayay isagiibaabay dishayba. Marka iyadaa qardoofada leh iyo qoonsimaadka, qardoofada iyo isqabsigaba qabyaaladda ayaa leh. Waa kii yidhi markaa gabayaagii isagoo mar kale hadlaaya, mar haddaan iswada quudhsannay oon waxaweyan kala qab weynaannay, sida awrta qooqan oo kalena laysu qoodhinaayo oo qoysba qoys riixayoon laysqadarinaynin, oo reer waliba reerka kale uu leeyahay waar iska celiye, magaciinna alla baabiye. Qabri sharaftii Soomaaliyeed waa mid loo qoday, sharaftii Soomaaliyeed waa la aasayoo dee qabri baa loo qoday kol hadday reeruhu iswada laynayaan. Waan qof jingalay wadaadadu siday uga shidaan qoonta waa in qoloqolaysiga bulshada laga quraan saaro, waa in qoloqolaysiga bulshada laga quraan saaro. Waxa uu la yaabay ninkaasi, wuxuu is malaa dabiib bay u baahan yihin. Marka runta la eegana qabyaaladdu halkay inaga taagantay iyo siday waxyiin quraansaar baynu u baahanna. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, in walaalayaal Ilaahay laga baqdaa shay aad u muhiima weeyi, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu inooga digay arrimahan iyo kuwa la midka. Walaalayaal, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah dhiigga muslimkaoo xaaraama oo aan bannaanayn inay dadkeennu moodaan wax iska caadiya. Waxaad arkaysaa sheekh iyo shariifba iyadoo dhiiggii layska bannaysanayo oo qofku uu aayar laabta garaacayuu leey reer hebel waxa weyn waa inaan iska celinnaa. Horta qabyaaladdaa laysku laynayo naar baa lagu mudanayaa. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, siduu nebigu buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nebigu wuxuu yidhi ina bayna yaday saaca la ayaama, qiyaamaha waxaa ka horreeya maalmo ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yanzilu fiiha aljahlu, jahli baa ummadda ku habsanaya oo ku soo degaaya. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wayarfacu fiiha alcilmu, cilmigana waa la kor yeelayaayo waa la waayayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam nebigu, wayakuru fiiha alharaj, harajkaa badanaya. Qaaluu wama alharju, oo nebiga ilaahay harajku waa maxay? Qaala alqatlu, dadka la laynay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, saas aawadeed ayaa ay tahay walaalaya qabyaaladdu iyo qurunka iyo xumaanta in layska ilaaliyo oo waxaan loo dhowaanin oo laga fogaado. Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, waana dulmi, waana tacadi. Abi Hurayra wuxuu nebiga ka warinayaa inuu nebigu yidhi maa garanaysaan mufliska? Markaasay saxaabadu yidhahdeen annagu mufliska waxaan u naqaanaa qofka caydhaa baan u naqaanaa, xoola iyo waxba haysanin. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almuflisa min ummatii, ka caydhee ummaddaydaan idiin sheege waxa weyn waa mid imanaya qiyaamaha, qiyaamuhu imanaya bisalaatin wa siyaamin wa sakaatin, waya'tii qad shatama haada wa qadafa haada. Soon iyo salaad buu wataa, qaar saful awalka ku tukadaa qabyaaladda abaabula, masaajidada qaara dadka uga horreeya oo sadaqada uga horreeya oo sakada uga horreeya ayaa qabyaaladda marka la shidayo iyagu kiciyo oo dadka abaabula oo yidha gala oo reer hebel baabiiya oo iska celiya, magaciinna alla baabi. Sidaa qaar saful awalka ku tukada ayaa sidaa yidhaahda.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu imanaya salaad iyo soom badan buu la imanaya, sakuu la imanaya. Waqad shatama haada, kan waa caayey. Maad u malaynaysaa ninkuu qabiilku la dagaalamayuu dhiiggooda bannaystay inuu caydooda iska daynayo? Waa caayayaayoo wax walba wuu ka odhanaya, waayo dhiiggoodaabuu aaminsanyay inuu bannaantae, macaybuu kala xishoonaya. Saas aawadeed ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenaya isagoo kan markaa caayey oo kan markaa qadfay, wa akala maala haada, kan xoolihiisiibuu cunay, wa safaka dama haada, kanna dhiiggiisiibuu markaa daadiyey, wa daraba haada, kan buu garaacay oo waxa weeyaanu isagana dilay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, fa yucdii haada min xasanaati wa haada min xasanaati. Salaadii uu watay iyo soonkii ayaa maxsharka lagu qaybsanayaayo, kii uu dhirbaaxay iyo kii uu garaacay iyo kii uu caayey iyo kii uu dilay iyo kuu dhiiggiisa daadiyey iyo kii uu xantay ayaa loo qaybinayaa oo la kala siinayaa soonkiisii iyo salaadiisii. Sidaas aawadeed ayaa ay tahay qofku inuu is-ilaaliyo. Adoo muslima oo salaad lagaa aqbalay oo soon lagaa aqbalay, haddaad dad muslimiina lagaaga taag heli waayo, soonkaaga iyo salaadaada waa loo qaybinaya, adiguna qiyaamaha marka lagu qabto naartaa lagugu tuuraya. Saas aawadeed ayaa ay tahay markaa waxa weye in la iska ilaaliyo qabyaaladda xumaanteeda iyo qurinkeeda, in la iska ilaaliyo walaalayaal, laga fogaado, shay aad iyo aad u muhiima weeye. Waxa loo yaqaano dulmiga, in ummadda la dulmiyana waa in la iska ilaaliyo. Ilaahay wuxuuhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, naftayda ayaan ka xarimay dulmiga buu Ilaahay yidhi, idinkuna haysdulmiyina. Ma bannaana inuu qofku qof dulmiyo, dowladdu inay shicibka dulmido, shicibku inay shicib dulmiyaan, reer inuu reer dulmiyo, waxaasoo dhima waa xaaraan. Waxa ogeydeen wixii qof inagaga dhintay Laascaanood, dhallinyarada inagaga madhatay, ee waxa weeyaan dadkii inagaga dhintay, guryihii inaga dumay. Haddana maanta tiitu ka daran ayaa loo habaya digleeyahay. Hadduu dadkan caqligu shaqayn waayo, waa dad aad iyo aad u liita weeyaan, waana dad markaa waxa weeyaan qabyaaladdu ay dhuuxa ka gashay. Dadkanina haddii aan caqliga iyo sulxiga iyo wanaagga laga shaqaynin, halaag baa lagu dambaynaya. Waxa wax lala yaabaa, waxa wax laga ooye ah, waxa wax laga damqadaa inaynu aragno dadkii ka shaqayn jiray sulxiga iyo wanaagga ee dadka isku soo jiidi jiraynu naqaanay, inaynu aragno iyagoo dadkii isku diraya, isku kicinaya, inaynu aragno dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaan jiray ee salaadiinta ahaa, ee madaxda ahaa, ee caaqilada ahaa, ee waxa weeyaan markaa garaadada ahaa, dadkii dadka isku soo jiidi jiray, inaynu beryahan dambe aragno inay iyagu dagaalada horkacayaan, inay iyagu dadka odhanayaan dagaalama. Walaalayaal, waa adduun macaankeedii dhammaaday weeyi. Waxa Ilaahaynu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Islaaxa qofka ka shaqeeya, maanta waxaa laga yaabaa in la moodo qof qabyaaladaystaa. Qofka islaaxa ka shaqeeya idhaa qabyaaladda joojiya, waxaa laga yaabaa in ladhaa reer hebel baa soo diray. Qofka yidhaa wanaag ka shaqeeya, waxaa laga yaabaa in ladhaa waa qof dambeeya. Qofka yidhaa wanaag ha laga shaqeeyo, dhiigga ha la badbaadiyo, waxaa laga yaabaa in la yidhaa wuu baqanaya. Waxaasoo dhammi waa camal shaydaane. Runtu waxa weeye, qofka waxa laga rabaa oo uu ku badbaadaya aakhiriya adduunba inuu markaa sulxiga iyo wanaagga ka shaqeeyo, dhiigga iyo markaa waxa weeyaan dadka islaynayana in la kala badbaadiyo oo sulxi la dhex dhigo oo wanaag laga shaqeeyo oo waxa weeyaan dhexdooda wanaag la dhigo. Ama in qoryo layskugu dhiibo macna ma samaynayso, wax macna iyo macnaa yaala macna ay samaynaysaa walaalayaal ma jiro. Dadkanina halaag iyo hoog iyo ahlu naarnimo ayuunbay ku wada dambaynayaan. Waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin dhowr kun oo dhallinyaradii muslimiinta ee Soomaaliyeed ee wada walaalaha ilmaabtiga habra wadaagga ahaa in laysku dhammeeyo liajli qabiil. Haddana mar dhowna mag baa la kala qaadanaya, mar dhow laydhaa waa la heshiinaya. Carruurtii maxay ku madhatay? Odayaasheenni maxay ku madheen? Guryaheenni maxay ku dumeen? Hablaheenni iyo hooyooyinkeen maxaa loo goblamiyey? Maxaa waxa weyn madi looga dhigay namadeenni? Maxaa hooyooyinkii markaa wax ubadka looga laayay? Maxaa xaasaskii carmalka looga dhigay? Waxaynu u dagaalamayna waa maxay? Xaggaynu u soconnaa? Jihadeebaad u socotaa? Yaad la dagaalamaysaa? Xaggeed u soo socotaa?
Markii ay iswada dooxatay ayuu daadu soo galay Timcadde. Markii ay iswada dooxatay ayuu daadu soo galay. Waa kii lahaa marka: ubadkiinna waa daadisaan waana dubataan, ubadkiinna waa daadisaan waana dubataan, dubaaxdiinna waa wada cuntee. Duhur dharaareed, duhur dharaareed baa ubadkiinnii iyo carruurtiinnii layseen. Markaasaa leedin Itoobiya ayaa bad ku hamiyeysa. Inta idinku gam iska wada dhigteen oo iswada layseen oo aynu iswada qabyaaladaynay oo carruurteenna aynu iska wada horkeennay oo odayaashii iyo waxgaradkeen iska wada horkeennay. Waxaasina wax aakhiriya adduun toona ina anfacaya maaha. Meel allayaala meel adduunyadana magac ku heli maysid, aakhirana meel kuma lihid. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dad caqligoodu soo jeedo. Allaahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baadila warsuqna ijtinaabah. Allaahuma inaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a diini ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina وآمن روعاتنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا أشرارنا يا ذا الجلال والإكرام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.